Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu hortegay baarlamaanka Somaliland, isagoona ka hor aqriyay warbixin ku saabsan saldhigga milatariga ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ka dhisanaysa Somaliland, iyadoona baarlamaanka Somaliland ay ansixiyeen heshiiskaasi. Sida warkan inoogu eegayo wariyaheena Faysal Fifa.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa saaka fadhi wadajira oo ay yeesheen mudanayaasha labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, islamarkaana ka furmay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, ka horjeediyey nuqulo ka mid a heshiis xukuumaddiisu la gashay dowladda Imaaraadka, islamarkaana ku salaysan in saldhig militari ay ka samaystaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Fadhigani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka odayaasha ee guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, kana soo xadreen 147 mudane oo ka mid ah mudanayaasha u koobsadaan labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, ayaa waxaa barbilow kulankan ibafulay islamarkaana dulucda gaar ahaaneed ee ku duugan u caddeeyey xildhibaanadii fadhiga goobjoogga ku ahaa shir guddoomiyihii fadhigan ahna guddoomiyaha aqalka guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waayahay, waxaa maanta inala joogaa madaxweynihii qaranka. Wuxuu inoogu yimi inuu ka hadlo arrin beryahanba dalkoo dhamiba ku hadaaqay.
Intaasi kadib waxa uu guddoomiyuhu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona barbilow gudagalay heshiiska xukuumaddiisu la gashay dowladda Imaaraadka ku aadan in saldhig militari laga sameeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaanuu si qoto dheer u dul istaagay madaxweynuhu ajandayaasha muggale ee ku duugan isla heshiiskaasi, isagoona duray siyaasiyiintii muddooyinkii laga soo gudbay si weyn uga deyrinayay heshiiska.
Labada gole inaan idinka xog warramo, isla markaana idiin soo hordhigo nuxurka heshiiska ee asaaska saldhigga military. Taago qodobo ka mida mashaariicda laynoo fulinayo waxaa ka mid a dhismaha jidka u dhexeeya Berbera ilaa Wajaale, Berbera Corridor, oo dhan 250 kilomitir. Wuxuu ku kacayaa $250 milyan marka la eego daraasadii iyo naqshadii ay sameeyeen khubaradii dowladaha Midowga Yurub ee inaga caawinayay. Waxay caddaynayaan in halkii kilomitir uu kacayo $1 milyan. Mudanayaal, waxaa baadidoon ugu jiray 16 sano sida ay u heli lahayd kharashka ay ku kacayso waddada halbowlaha u ah nolosheena. Nasiib darro, abaal iyo ammaan toona ku weyn. Mudanayaal, waxaan maanta u baahannahay inaynu kasbano saaxiibo badan oo aynu isku kaashano siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, horumarka iyo maalgashiga dalkeena. Waxaan ku guulaysanay inaynu qaar ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee dunida shidaalka baadha aynu sahmin ka bilaabi doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaan guryo keennay shirkadaha caalamiga ah ee DP World oo aynu la galnay heshiis lagu ballaarinayo dekedda Berbera. Waxay haddaan rag waaweyni wadhaf ku socdaan inay daadiyaan ama gaagixiyaan geli hadba la damco in ummadda loo gudlo. Waxaan leeyahay wala muruqa laba sulinima si ku ah. Waxaa hore loo yidhi, waxaan caano iyo nabad ahayn waa la kala qaadaa. Sidaa darteed waxaan ugu baaqdigayaa shacbiga Somaliland inuu ku dhaco xanuunka horumar nacaybka iyo maalgashi diidka ee dadka qaarkii qabaan.
Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu hambaliyey madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo ka faa'iidaysanaya kulankan, waxaan jeclahay halkan uga ku hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya dhowaan doortay, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxa uu shacbiga reer Somaliland gunaanadkii madaxweynaha qaranku ugu baaqay inay u gurmadaan walaalahooda tabaalaysan ee xilligan abaaraha baasan ay ku dhufteen ee ku dhaqan deegaanada reer guraaga. Intaasi kadib shir guddoomiyihii fadhiga ahna guddoomiyaha aqalka odayaasha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa la wareegay mikrofoonka, isagoo mudanayaashii fadhiga goobjooga ku ahaa ku wargeliyay inay dhegaysan doonaan khudbada ku tacalluqa heshiiskan iyo sidoo kale faa'iidooyinka laga dhaxli karo haddii uu hirgalo oo ay jeedinayaan, buu yidhi, wasiire ka tirsan xukuumadda. Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa barbilow qaatay mikrofoonka, isagoo mudanayaashii fadhiga ka soo xadray si Qoto dheer ugu sharaxay ajandaha gaaraaneed ee ka leeyiin si ambaqaadka heshiis lala galo dowladda Imaaraadka ku salaysan saldhigga militari ee laga sameynaya Berbera, isagoona mid mid u faahfaahiyey qodobo uu tilmaamay in dhaxalgal u noqon doonaan bulshada Somaliland, islamarkaana laga dhaxli karo oo ku duugan isla heshiiska gudihiisa.
Muddada heshiisku waa 25 sannadood oo ka bilaabmaysa markay si rasmiya u kala saxeexdaan labada dhinac. Farqadda ta, muddada heshiiska kadib, dhammaan wixii dhismayaala iyo kaabayaal dhaqaale ah ee laga hirgeliyo madaarka iyo dekedda Berbera, dekedda waxay noqonaysaa hanti qaran. Qodobka lixaad, kirada iyo faa'iidooyinka saldhigga. Ba, saldhigga militari xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku bixinaysaa hab kiraa. Ta, kirada ku waajibta saldhigga muddadan oo waafaqsan nidaamka heshiisyada dabeecaddan oo kale leh wuxuu dalka Imaaraadka Carabta ku siinayaa Jamhuuriyadda Somaliland mashaariic horumarineed.
Waxaana ka hor intaan wasiirku bilaabin khudbadiisa mudanayaashii fadhiga ka soo xadray loo qaybiyey nuqulo ka mid a heshiiska Somaliland kula gashay dowladda Imaaraadka in saldhig ay kaga samaysato magaalada Berbera iyo waxyaabaha la isdhaafsan doono. Mudanayaal ku abtirsada xisbiga mucaaradka Wadani islamarkaana ka tirsan aqalka wakiilada ayaa barbilow ku gacan saydhay isla heshiiska, waxaana intaa kadib si qurxoon usii bilaabmay jawigii guud ee golaha. Saleebaan Maxamuud Aadan, shir guddoomiyihii fadhigan, waxa uu sii hamba qaaday fadhiga, isagoona mudanayaasha u soo jeediyey in cod gacantaaga la gelin doono in heshiiska la meel mariyo iyo in la diido.
Cod baanu qaadaynaa.
144 mudane oo ka mid ah mudanayaashii goobjooga ku ahaa fadhiga ayaa cod aqlabiyada markiiba gacanta ugu taagay in la meel mariyo.
Waxaa oggolaaday soo jeedintii, waxaa oggolaaday 144. Waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, anna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay. Kalfadhigaan caadiga ahayna waa inoo xidhay.
Mudanayaal ka tirsan golaha odayaasha ee guurtida, islamarkaana uu ka mid ah mudanaha ugu daada weyn labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdi Waraabe, ayaa la hadlay warbaahinta.
Waa qoladii ugu horraysay Imaaraadka, calankoodu ha jiro, boqorkoodu ha jiro, ha dhisnaadeen. Waan la saaxiibaynaa, waa soo dhowaynaynaa, mudhlahaannu ku soo dhowaynaynaa.
Dhanka kalena, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka guud ee xukuumadda, ayaa warfidyaanka kula hadlay xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, isagoona bogaadiyey tallaabada ay qaadeen mudanayaasha labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada.
Waxaa u mahadnaqayaa labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada iyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo si aqlabiyada oo aan runtii hore loo arag ku ansixiyey saldhigga Berbera oo ay ugu jirto faa'iidooyin fara badan, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin weyn.
Waxaa intaa kadib iyaguna dareenkooda cabiray warbaahintana gudaha Hargeysa kula hadlay guddoomiyaha aqalka wakiilada oo isaga laftirkiisu ka baxay fadhigii saaka iyo mudanayaal kale oo ku abtirsada xisbiga uu hogaamiyo ee Wadani.
Fadhiga wada jirka ah codsiga madaxweynaha, xukuumaddu waxay tihi heshiis baan keenaynaa. Wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu heshiis lama gelin. Waxaa caddaaday warkii wasiirka arrimaha dibadda. Boroshuur baa la keenay, waxayaan yar xayeysiiska ah maaragtay hay-adaha ayaa lagu xayeysiiyo dukaamada iyo buweeka.
Weligay isma lahayn Somaliland oo maxay ahayd dowladdiisii Siyaad Barre dhulka jiijiiday, haddana Somaliland baa iyadu dhulka isjiijiidi oo odayaasha Xuseen Ismaaciil iyo xildhibaanadii watay habeenna kuma seexa.
Xisbiga dhigooda ee UCID ayaa dhankiisa aragtiyahaan soo dhoweeyey heshiis kastoo xukuumaddu la gasho shirkado shisheeye, sidoo kale dowlado shisheeye oo manfac ay ka dhaxli karaan bulshada Somaliland. Cabdinaasir Yuusuf Qodax, ku-xigeenka xogeyaha guud ahna kusimaha xogeyaha, ayaa warfidyaanka sidaa u sheegay.
Marka koowaad, runtii waanu soo dhoweynaynaa heshiis walba oo dalkan iyo dadkan u dan ah oo runtii inoo soo jiidaya dunida, inoo soo jiidaya saaxiibtinimo, saaxiibyo cusub iyo muxuu ahaayey xidhiidh wanaagsan oo cusub.
Ka xisbi cud ahaan waanu soo dhawaynaynaa, waanu taageeraynaa heshiis kasta oo dalkan iyo dadkan iyo ummaddan runtii dee horumar iyo baraare u horseedaya.
Waxaana sidaasi ku dhaqan galay islamarkaana cod aqlabiyada kaga gudbay labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada oo wada jira heshiiska xukuumaddu la gashay dalka Imaaraadka Carabta ee ku aadanaa saldhigga military. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.